Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah boos bannaan oo ah meesha hadda ee kaamirada hayso. Waa dhulkan aad aragtaan, waa hal boos. Ku soo dhowaada, waxaa joognaa Soona Daarisalaam. Waa dhul maasha Allah meel fiican ku yaala, xaafad camiran, deegaan fiican leh. Waa boos aan laamiga aan u dheereen. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda galayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo booskan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa degmada Daarisalaam oo ka mid ah degmooyinka cusub ee dhowaan lagu soo kordhiyey maamulka gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho. Walaalayaal, Daarisalaam wuxuu uga sii yaalaa markaad u socotid Daarisalaamta dhisan ee isteedyada ah, laamiga warshadaha ka imaanayo, inta aadan gaarin aargada ayaa waxaa ka leexanaysaa warshadda Shaakir. Waxaa weliba u leexanaysaa dhankaaga midig ama dhanka bari. Waa Daarisalaam qaybtii waagii hore la dhihi jiray Yaaqshiid ama dadka ay u yaqaanaan Daarisalaam dhanka Yaaqshiid, laakiin hadda maadaama maamul buuxa ee naqatay, waa xaafad toos uga tirsan degmada Daarisalaam. Warshadda Shaakir laamiga labada dhinac ayay ka saaran tahay. Marka dhinaca oo waxaa loo leexanayaa qaybta warshadda ay uga taallo oo kiimikada ah, qaybna waa xafiisyo. Marka qaybta kiimikada oo laamiga dhanka bare ka saaran ayaa laga leexanayaa. Laamiga uma dheera walaalayaal, booskaani waxa uu jiraa 6 boos oo keliya, waxa uu ka naqanayaa booska toddobaad. Marka soo dhowaada walaalayaal, runtii waa boos ku yaala meel istiraatiiji ah oo halbowle ah. Waddadaas Daarisalaam aadda waa waddo aada loo isticmaalo, xaafado badanna isku xirta. Waxaa sidoo kale markaa waddada kasoo leexatid oo booskan soo aadid ood hore usii socotid aad ku tegaysaa jidka kale ee asna weyn ee mustaqbalka dhow laga yaabo in laami la saaro ee ka yimaada Carafaad, ee loo yaqaano waddada Jaayga ama waddada 20-ka ah. Waa jaay weyn oo 20 ah, waa sida dadka ay u yaqaanaan. Walaalayaal, booskan meesha uu ku yaalla haddii la fiiriyo waa istiraatiiji, maxaa yeelay dhanka waqooyi waxaa kaa xigo xaafadda weyn ee Daarisalaam ama meesha isteedyada ay ka dhisan yihiin guryaha dabaqyada filooyinka ah ee Daarisalaam ugu shidan. Sidoo kale dhankan kale ee koonfur markaa soo aado ama dhanka xaafadaha warshadaha waxaa kaa xiga xaafado aad u badan. Xaafadda Iftin ay ka mid tahay, waa runtii meel istiraatiiji ah. Meesha booska uu ku yaalana waa meel deegaan ah, waa ujeedaan guryaha ka dambeeyo. Dhinaca waxaa ku haya guri, dhinacan hadda aragtaan waa meesha laamiga naga xigo, horay waa ay sii dhisan tahay. Marka la soo dhawaada, ha laga faa'iidaysto walaalayaal. Haddii aan ka hadlo cabirka uu ku fadhiyo booskan iibka ah, walaalayaal, booskan cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuundisho dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Wejiga hore waxa uu yahay walaalayaal 15 mitir, dhirirkana waxa uu ka yahay 20 mitir. Waa cabir weyn oo macquul ah, waa cabir laga dhisi karo ilaa laba guri ama laba nus oo nuskiiba uu yahay 4 qol. Marka la soo dhawaado walaal, xagga cabirkana waa heer sare. Waddada uu saaran yahay waa aragtaan, waa waddo 10 ah oo weyn. Laamigana sida idiin sheegay idinkama dheera. Ha laga faa'iidaysto walaalayaal. Haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal, booskan iibka ah waxaa lagu rabaa 35,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah.
Waa macal dalaal iyo heshiis. Ha la soo dhowaado, waa qiimo aad iyo aad macquul u ah. Waxaana lagu yidhi waa iyo heshiis, intii macquul ah waa lagaa dhimayaa dhulkan. Haddii aad ku qanacdid, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriir. Haddii aan nahay shirkad Daldhis, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad waddanka joogtiin, waa idin soo tusinaynaa. Haddii aad maqan tahayna, qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaa. Qofkaas wakiilka ayaa lagu soo tusinayaa. Kadib waxaa laga heshiinaa qiimaha, taasoo insha Allah aan idinku dhaqaaley doono oo wax badan idinka dhimi doono insha Allahu tacaala. Marka lasoo dhowaado, 35,000 macal dalaal oo isku dhammaad ah iyo heshiis. Yani macal dalaal marka lagu dhahayo waa isku dhammaad. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadka oo booskani leeyahay, sida aragtaanba waa hal jidle. Waxaa hormarta hal waddo oo weyn oo 10 ah, sida hore idinkugu sheegaba. Dhinacyada kale waxaa ka xigo guryo ama dhulal. Walaalayaal, dhanka ay waddada ka marto haddii aan ka hadlo, booskani waxay ka martaa dhanka koonfureed. Marka sidaas awgeed waa boos hal jidle ah oo koonfur ujeed ah. Hala soo dhowaado macaamiil, walaalayaal, saaxiibayaal. Haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, dukumentiga oo booskani leeyahay waa dukumenti nadiif ah oo saxan, rasiid iyo sabarloog originaal ah, warqadaha oo dhan ay u dhan yihiin. Warqadaha kale ee muhiimka ah ayaa ula jeedaa si dhulkani loo wareejiyo. Marka walaal, xagga dukumentiga wax walwal ah ma laha, waa dukumenti nadiif ah. Weliba sidoo kale goof la jecel yahay ayuu ku yaalaa. Marka soo dhowaada walaalayaal. Shirkadda Daldhis haddii aan nahay, waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootaayo alleh midda aad ku kalsoon tahay, si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Walaalayaal, haddii aan sidoo kale ka hadlo waxyaabaha dhulkani ka anfici karo, walaalayaal, kow, dhulkani waxuu idinka anfici karaa xagga deegaanka. Waa dhul deegaan ku habboon, maxaa yeele waa meel aada loo degan yahay, diris leh, dhinacyada dhan laga degan yahay, aada u camiran, haddana laamiga u dhow oo si fudud aad magaalada meesha aad doonto ku gaari karto oo baabuurtii iyo gaadiidka u baahneed aad ka heli karto. Walaalayaal, sidoo kale waa dhul ku fiican xagga mustaqbalka, maadaama laamigu u dhow yahay, waddo fiican uu haysto, xaafad soo kobceysana uu ku yaallo. Xagga maalgashiga iyo bararsigana waa uu ku fiican yahay. Sidoo kale haddii aad dhisatid, waa dhul aad kira ka heli kartid. Walaalayaal, sidoo kale haddii aad eriyada dhulku leedihiin, nala soo xiriira, waa laydin suuq geynaa insha Allah. Haddii aad dhul u baahan tihiin sidoo kale iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Daldhis Real Estate. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah boos bannaan oo ah meesha hadda ee kaamirada hayso. Waa dhulkan aad aragtaan, waa hal boos. Ku soo dhowaada. Waxaa joognaa Soona Daarisalaam. Waa dhul maasha Allah meel fiican ku yaala, xaafad camiran, deegaan fiican leh. Waa boos aan laamiga aan u dheereen. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaan guda galayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo booskan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa Degmada Daarisalaam oo ka mid ah degmooyinka cusub ee dhowaan lagu soo kordhiyey maamulka gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho. Walaalayaal, Daarisalaam wuxuu uga sii yaalaa markaad u socotid Daarisalaamta dhisan ee isteedyada ah, laamiga warshadaha ka imaanayo, inta aadan gaarin aargada ayaa waxaa ka leexanaysaa warshadda Shaakir. Waxaa weliba u leexanaysaa dhankaaga midig ama dhanka bari. Waa Daarisalaam qaybtii waagii hore la dhihi jiray Yaaqshiid ama dadka ay u yaqaanaan Daarisalaam dhanka Yaaqshiid, laakiin hadda maadaama maamul buuxa ee noqotay waa xaafad toos uga tirsan degmada Daarisalaam. Warshadda Shaakir laamiga labada dhinac ayay ka saaran tahay. Marka dhinaca oo waxaa loo leexanayaa qaybta warshadda ay uga taallo oo kiimikada ah, qaybna waa xafiisyo. Marka qaybta kiimikada oo laamiga dhanka bare ka saaran ayaa laga leexanayaa. Laamiga uma dheera walaalayaal, booskaani waxa uu jiraa 6 boos oo keliya, waxa uu ka noqonayaa booska toddobaad. Marka soo dhawaada walaalayaal, runtii waa boos ku yaala meel istiraatiiji ah oo halbowle ah. Waddadaas Daarisalaam aadda waa waddo aad loo isticmaalo, xaafado badanna isku xirta. Waxaa sidoo kale markaa waddada kasoo leexatid oo booskan soo aadid ood hore usii socotid aad ku tegaysaa jidka kale ee asna weyn ee mustaqbalka dhow laga yaabo in laami la saaro ee ka yimaada Carafaad ee loo yaqaano waddada Jaayga ama waddada 20-ka ah. Waa jaay weyn oo 20 ah, waa sida dadka ay u yaqaanaan. Walaalayaal, booskan meesha uu ku yaalla haddii la fiiriyo waa istiraatiiji, maxaa yeelay dhanka waqooyi waxaa kaa xigo xaafadda weyn ee Daarisalaam ama meesha isteedyada ay ka dhisan yihiin guryaha dabaqyada filooyinka ah ee Daarisalaam ugu shidan. Sidoo kale dhankan kale ee koonfur markaa soo aado ama dhanka xaafadaha warshadaha waxaa kaa xiga xaafado aad u badan, xaafadda Iftin ay ka mid tahay. Waa runtii meel istiraatiiji ah. Meesha booska uu ku yaalana waa meel deegaan ah, waa ujeedaan guryaha ka dambeeyo. Dhinaca waxaa ku haya guri, dhinacan hadda aragtaan waa meesha laamiga naga xigo, horay waa ay sii dhisan tahay. Marka la soo dhawaada, ha laga faa'iidaysto walaalayaal. Haddii aan ka hadlo cabirka uu ku fadhiyo booskan iibka ah, walaalayaal, booskan cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuundisho dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Wejiga hore waxa uu yahay walaalayaal 15 mitir, dhirirkana waxa uu ka yahay 20 mitir. Waa cabir weyn oo macquul ah, waa cabir laga dhisi karo ilaa laba guri ama laba nus oo nuskiiba uu yahay 4 qol. Marka la soo dhawaado walaal, xagga cabirkana waa heer sare. Waddada uu saaran yahay waa aragtaan, waa waddo 10 ah oo weyn. Laamigana sida idiin sheegay idinkama dheera. Ha laga faa'iidaysto walaalayaal. Haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal, booskan iibka ah waxaa lagu rabaa 35,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis. Ha la soo dhawaado, waa qiimo aad iyo aad macquul u ah. Waxaana lagu yidhi waa iyo heshiis, intii macquul ah waa lagaa dhimayaa dhulkan. Haddii aad ku qanacdid, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriir. Haddii aan nahay shirkad Daldhis, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad waddanka joogtiin waa idin soo tusinaynaa. Haddii aad maqan tahayna qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaa, qofkaas wakiilka ayaa lagu soo tusinayaa. Kadib waxaa laga heshiinaa qiimaha, taasoo insha Allah aan idinku dhaqaaley doono oo wax badan idinka dhimi doono insha Allahu tacaala. Marka lasoo dhawaado, 35,000 macal dalaal oo isku dhammaad ah iyo heshiis. Yani macal dalaal marka lagu dhahayo waa isku dhammaad. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadka oo booskani leeyahay, sida aragtaanba waa hal jidle. Waxaa hormarta hal waddo oo weyn oo 10 ah, sida hore idinkugu sheegaba. Dhinacyada kale waxaa ka xigo guryo ama dhulal. Walaalayaal, dhanka ay waddada ka marto haddii aan ka hadlo, booskani waxay ka martaa dhanka koonfureed. Marka sidaas awgeed waa boos hal jidle ah oo koonfur ujeed ah. Hala soo dhawaado macaamiil, walaalayaal, saaxiibayaal. Haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, Dukumiintiga uu booskani leeyahay waa dukumiinti nadiif ah oo saxan, rasiid iyo sabarloog originaal ah, warqadaha oo dhan ay u dhan yihiin. Warqadaha kale ee muhiimka ah ayaa ula jeedaa si dhulkani loo wareejiyo. Marka walaal, xagga dukumiintiga wax walwal ah ma laha, waa dukumiinti nadiif ah. Weliba sidoo kale goof la jecel yahay ayuu ku yaalaa. Marka soo dhawaada walaalayaal, shirkadda Dallis haddii aan nahay waxaa diyaar u nahay inaad dukumiintiga kuu geyno nootaayo alleh midda aad ku kalsoon tahay si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga. Walaalayaal, haddii aan sidoo kale ka hadlo waxyaabaha dhulkani ka anfici karo, walaalayaal, kow, dhulkani waxuu idinka anfici karaa xagga deegaanka. Waa dhul deegaan ku habboon, maxaa yeele waa meel aad loo degan yahay, diris leh, dhinacyada dhan laga degan yahay, aad u camiran, haddana laamiga u dhow oo si fudud aad magaalada meesha aad doonto ku gaari karto oo baabuurtii iyo gaadiidka u baahneed aad ka heli karto. Walaalayaal, sidoo kale waa dhul ku fiican xagga mustaqbalka, maadaama laamigu u dhow yahay, waddo fiican uu haysto, xaafad soo kobceysana uu ku yaallo. Xagga maalgashiga iyo bararsigana waa uu ku fiican yahay. Sidoo kale haddii aad dhisatid waa dhul aad kira ka heli kartid. Walaalayaal, sidoo kale haddii aad eriyadan dhul ku leedihiin nala soo xiriira, waa laydin suuq geynaa insha Allah. Haddii aad dhul u baahan tihiin sidoo kale iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.